Xilli kal hore ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka hadlayay munaasabad xalay loogu sameeyay magaalada Baydhabo ayuu sheegay in dadka Koonfur Galbeed dhinaca dowladda federaalka ay ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo iyo dadka ay mas'uuliyadda dalkani u dhiibteen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in xilligan ay jirin abaabul iyo colaad ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ugu baaqay madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ka jirta deegaankooda. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn u taageeri jiray nidaamka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeer ka gaabisaday inay ka hadlaan weeraro iyo dhibaato loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray ololaha doorashooyinka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.